Anigoo afka telefishinka Horn Cable ku hadlaya, waxaanu ballan qaadaynaa in haweenka musharaxiinta ah ee caawa halkan u badan ee safka hore jooga ee doonaya inay hadlaan inaanu dooda u furi doonno, in aanu siin doonno time fiican oo ay ku doodaan oo ay aragtidooda ku soo bandhigaan oo caqabadahooda ay ku soo bandhigaan. Ballan baanu qaadaynaa, ballan baanu qaadaynaa. Waan idiin imanayaa, weliba dadweynaha xagga dambaan u tegayaa, laakiin su'aalo koo kooban. Professor Axmed Ismaaciil Samatar, xeerkii furista ururada siyaasadda golaha wakiiladu way ansixiyeen, hadda wuxuu hor yaallaa golaha guurtida, waxaana suurtagala in toddobaadada soo socda ay ka doodaan. Adigu aragti ahaan ma aaminsan tahay xilligan in la furo ururada siyaasadda Somaliland?
Haa.
Aad baad umahadsan tahay. Maxamuud Xaashi Cabdi, igu dhiib mikrofoonka. Maxamuud, xilligan ma aaminsan tahay in la furo ururadii siyaasadda? Haddii ay jawaabtu haa tahay, adigu urur ma furanaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u arkaa in dan dalka ay dan ugu jirto in la furo ururo siyaasiya, waana xeer jiray, maaha xeer cusub oo iminka la samaynayo. 2012-kii ayaa xeerkaa la jideeyey, labada goleba ansixiyeen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ansixiyey. Waa xeer yaalla, dibna looma dhigin, madaxweynaha iyo golayaashuna dib uma dhigin. Iminka xeerkani simply wuxuu uun jidaynayaa haddii golihii deegaanka maanta la qabtay, ilaa awal goladayaal deegaan bay kusoo bixi jireen xisbiya ururadu, maxay kusoo baxayaan? Xeerkani literally intaasuu caddaynayaa in ururada laftooda afti loo qaado. Marka waxaan leeyahay waa xeer jiray, ummadda iyo qarankana danbaa ugu jirta. Waxaas oo da'yari dee waxay u baahan yihiin inay helaan platformyo ayay xaq u leeyihiin. Waxa ay sax u tahay inaynu saxno nidaamkeenna xisbiyada qaabka ay u samaysmeen ee ah ururka inuu xisbiga nin leeyahay. Ummaddani uma baahnaa in xisbi nin leeyahay, ummaddu waxay u baahan tahay xisbi ay wada leedahay. Marka taasaa lagu saxaya.
Urur ma furanaysaa?
Damac siyaasadeed baan leeyahay. Dee damacu waaba kii qolada, waa kii Kulmiyaba igu yirdheeyey hoggaankiisu, waad og tahay. Hase yeeshee arrintaas kama midi dhigisanay, damac maankana waa ku haya.
Aad baad mahadsan tahay. Weris Dhoobaale oo haweenka matalaysa ayaan iyana isla su-aashaa weydiinaya. Aad baad mahadsan tahay. Weris Dhoobaale oo haweenka matalaysa ayaan iyana isla su-aashaa weydiinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa Soomaalida waxay tiraa ma hadhin hadda la is idhaahdaa. Mar haddii golihii deegaanka la furay oo ay fadhiisteen, haa, waa la furayaa oo waan qabaa in la furaa xisaabta. Dumarkuna hormood bay ka noqonayaan, ama guddoomiye ama guddoomiye ku-xigeen, annagoon xisbi dambe u sacabtumayn ee hormood noqon doona, insha Allah.
Marka suurtagal ma tahay inaad urur samaysataan haweenku horseed ka yahay oo guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen oo saas?
Sida sharciga ku cad, dumarka iyo raggu waa ma kala maarmayaan, laakiin raggu dambe u sacabtumi mayne, hoggaanka sare ee siyaasadda xisaabtaan gelayna.